Taasi oon weli haddana aan cadaalad helin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa walaashin Zio idin leh. Anigu waa caafimaad qabaa, idinka miyay caafimaad qabtiin? Inta inaga xanuunsan Rabbi subxaana watacaala ha inoo caafiyo, inteena caafimaadka haysatana Allah subxaana watacaala ha u siyaadiyo, inta dhimatayna Ilaah ha u naxariisto. Waa mar kale iyo barnaamijkeena, waa barnaamijkiina, waa barnaamij cusub. Sheekada maanta idin hayo ayaa waxa ay dhacday 3 bil ka hor, waxayse ka dhacday isla dalkan Qaahira. Aabbaan ayaa wuxuu uu haystay gabar 2 jira. Waxay kala tageen hooyada gabadhaas dhashay sanad ka hor. Gabadhan yar ayuu aabbihii wuxuu yiri, "Aniga ayaa barbaarsanayo." Aabbihii ayaa gabadha hooyadeed markay kala tegayeen wuxuu maxkamad ku saaray hooyadeed, kana saxiixday inuu gabadhiisa asiga barbaarsanayo, inuu gabadhiisa asiga heesanayo. Hooyadii ayaa u saxiixday kana ogolaatay, maadaama oo ayaga mashaakilkooda noqday mid ay ku heshii waayeen, gabadhani aysan noqon mid dhexda ku dhunto. Hooyadii maadaama oo loo diiday, asiga ayaa la siiyey. Odaygii muddo yar kadib ayuu wuxuu guursaday gabar ay iskool isla dhiga jireen, asxaabna ahaayeen, taasi oo ku ogeed aabbo haysto gabar inuu yahay. Eedadii ama aayadii sida aa u taqaanid ayaa waxayba cagta cagta u saartay gabadhii yareed, indhahana ka arki weyday, maalin walbana canaanato, iska disho, maalayacnina uugu qaylisa iyo waxa aan micno lahayn. Gabadhii ayaa taas waxay usii dheereed mar alla markuu aabeed imaado in haddana ay ku dirto, "Gabadhaada saakay oo dhan way iska wareegaysay oo indhahayga ma saarin, mana aysa aadsan madrasadii." Aabbihii ayaa taas ka carooday. Markuu imaadana wuxuu uu dilaa gabadhiisa markii loogu dacwoodo. Hooyadan guriga dhex fadhiso maba ka daashaba gabadhan in ay dulmiso. Gabadhii ayaa tii markii u adkaysa weysay markii dambe aadsatay hooyadeed. Aabbihii taas ayaa carageysay, aad ayuuna ugu carooday. Hooyadeed ayuu ugu hanjabay, "Gabadhan hadday kuu timaada mar dambo, adigan aada guriga kuu soo celin, aadan dhihin ha ii imaanayo, joog xaafadaada, adiga ayaa wixii dhaco adiga ayaa u sabab ah." Mar alla markuu guriga kusoo laabtay ayuu xaaskiisa u sheegay inuu usoo hanjabay gabadha hooyadeeda ee hadda kadibna imaad doonin, ayadana aysa aadsa doonin. Gabadhii yareed waa ilmo, mar alla markii la canaantabo meeshii ayay isleedahay way kuu fiican tahay sii aadsanayso, waxaas deg jalaq uma aysa siin. Mar alla markii la canaantay ay haddana fakatax tirin, ileen xaafadda hooyadeed ayay taqaanaaye. Muddo dheer ayaa saas lagu wada noolaay. Kadib odaygii ayaa aada u carooday. Gabadhii aadista ee gurigaas aaday ayuu wuxuu sameeyey, gabadhii uu canaantay, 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 derbiga ayuu madaxa ugu dhuftay. Gabadhii bartii ayay ku geeriyootay. Markay geeriyootay ayaa aabbihii xabsiga loo waday. Xabsiga markii loo waday ayay naagtii guriga joogtay waxay dacwo ku fulisay gabadha hooyadeed, ayadoo dhahaysaba ayada ayaa dishay gabadheeda. Naagtii iyo ninkiiba waa laisla soo xiray ayagoo lagu tuhmayo dilka gabadhii yareed. Gabadhaas marka uu dilaya aabeed ayay waxay jirtay 4 sano. Odaygii ayaa wuxuu yidhi, "Maxaa qisadan kusoo geliyey? Aniga keliya ayay i qusaysaa, naagtan ma qusayso." Asigoo difaacaya gabadhiis yar hooyadeed ayaa waxaa lagu yiri, "Naagtaada kale ayaa soo dacweysay, tirine gabadha yar oo odagayga loo haysto ma uusa dilin asiga ee naagtan ayaa dishay." Aabbihii ayaa wuxuu ku yiri, "Waxba shaqo kuma lahan gabadheeda, aniga gacanteeda ayay ku dhimatay, aniga ayaana dilay, waa in hooyadeeda la fasaxaa." Hooyadii sida ayaa lagu soo fasaxay, laakiinse aabbihii intaan la xukminin ka hor ayaa baaritaan dheer la sameeyey, taasi oo lagu ogaaday aabbaha gabadha markuu garaacayay uu derbiga madaxa ugu dhuftay in ay u jeeday xaaskiisa. Aabbihii asigoo caraysan ayuu qolkii kasoo baxay. Islaantiina waxay u dabamartay gabadha, bartii derbiga loogu dhuftay ayay bir ugu dhufatay. Sidii ayay gabadhii ay ku dhammaystirtay, sidii ayay gabadhii u dishay una dhammaystirtay. Laakiinse odayga markii la dhahay bartii uu ku canaananaya ee gabadhi ku naf baxday, laguna yiri derbigii aa ku dhufatay aa u sabab ahay, wuu uu qartay. Laakiin waxaa la ogaaday in ay islaanta guriga joogtaba ka dambeysaba dilka gabadha.
Taasi oo ku tuseyso in ay xaqa soo baxayo. Maamo xanuunsan, gabadheedii ka dhimatay, ooynayso, calool xumaysan ay xabsiga u taxaawday, ayadoo ku badbaadsanayso ninkeeda, dhaheysana asiga ma uusa dilin ee hooyadeed ayaa dishay. Ugu dambeyn hooyadii iyo odaygii gabadha dhalay beri ayay noqdeen, oo dilkii waxaa loo soo xiray loona xukumay eedadii, waayo ayada ayuu ku caddaaday. Aabbahaas ayaa ilaa iyo hadda wuxuu calool xumo kula joogaa gurigiisa asigoo keligiis ah. Hooyadii ayaa ilaa iyo hadda ayadan waxay calool xumo kula joogtaa gurigeeda weli ayadoo kaligeeda. Dilka ilmaha yar ma ahan mid ka dhaco wadamada islaameed oo keliya, oo ugu dambeyn isbuucii dhowaay ayuu wuxuu ka dhacay ama maalmihii lasoo dhaafay isla wadankeena, caasimadeena, weli wiil dilay wiiluu adeer u yahay oo 5 jira, taasi oon weli haddana aan cadaalad helin. Waxaan dadweynaha iyo dowladeenaba ka codsa lahaa dadka dadka dilaya maalayacniga u dilo in cadaaladda lasoo hor keeno, caruurta yar oo laiska dilane in ay ayagana cadaalad helaan. Wax walbo aan ku maqalno waddan ama aan ku aragno dad gaal ayaa maalin maalin ka dambeysa waxaan ku aragnaa isla dalkeena iyo dadkeena. Maxaa dun iskeena xiran? Maxaana iska galay dhibaato oo nin gaal geystay iyo dhibaato nin muslim geysanayo, isla dalkiisa ku geysanaya, haddana aan cadaalad la helayninoo maalinta oo keliya dilka dhacayo oo keliya lala ooyo, lana la buubuuniyo, la wadwado, kadibna layska hilmaamo? Xaq miyaysan u lahayn hooyooyinka ilintooda dhammaanayso in ay helaan xaqa caruurtooda? Ragga oo maalayacniga u dilo caruurta xaq miyaysan u lahayn in ay jisadooda maraan? Waxaan rajey doonaa in ay cadaalad helaan hooyo walba oo Soomaaliyeed oo ilinteeda qubanayso la dilay caruurteeda, in ay hesho cadaalad. Waan u duceynayaa, ininkana iigu soo duceeya. Haddaa hore iila joogtay, waa ku mahadsan tahay daabashada fiidiyogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow, channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin sheeko walba aniga aan soo dhigo. Leegta waa ii muhiim ee ha iga iloobin. Kumandiga mar walba waxaan ku dhaawaa adiga ra'yigaaga soo qor. Ra'yigaaga ammaan ama dhaliilba kolay waa ra'yigaaga, anigana waan tixgelinayaa. Waqtigaaga aad gelisayne, aad wax ku qortayne, wax alle waxaad qortaybo waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay. Waa Ziyo ku leh isxisaabi inta aan lagu xisaabinin ka hor. Dunida waa iska maalmo yare.